Madasha T-Hub ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku qabatay bandhig ku saabsan horumarinta fikradaha ganacsiga, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland. Qabsamidda bandhigani ayaa waxaa macadka ka caawiyey ururka dhalinyarada gobolka Mudug ee Duudmudug. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Puntland ee gobolka Mudug, Cali Cabdiraxmaan, ayaa daafuray bandhiga.
Galo oo sida ugu talagalay doctoorkuna looga faa'iidaysto, waxaan is leeyahay waa barnaamij miro dhali doona. Dhalinyarada reer Gaalkacyadu caawa halkaan wejiyadooda iga muuqdaan, waxaan rajaynayaa rag iyo dumarba wax badan uu ka bedeli doono.
Caydaruus Cabdulaahi Muuse oo agaasimaha madasha T-Hub ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka fikradaha ganacsi loogu bedeli karo lacag iyo casharo ku saabsan horumarinta ganacsiga.
Hal abuurku sidiisu ma aha marka laga hadlayo ganacsi. Dadku waxaa laga yaabaa hal abuur markay dhahaan inay ku fekeraan inay tahay in qofku ganacsi sameeyo. Ma aha. Haddii aad doonayso inaad la timaado istaraatiijiyad ama qaacido isbeddel samaynaysa oo xal u ah bulshada, taas waa hal abuur. Hal abuurka taas ayaa la yidhaahdaa. That means waxa weeye qofku wuxuu xalinayaa baahi nafsiyan markuu ganacsi abuuranayo. Laakiin hal abuurada ka sii waaweyn waxa weeye dadka sameeya ideolojiyadda ama ahdaafta ama waxyaabuhu dadka isku raacaan oo wadamada oo kale, hadda Soomaaliya oo kale amni darra weeye sida la sheego ama dunida ay nagu tilmaanto. Hadduu jiro qof abuuraya istaraatiijiyad Soomaaliya ay amni iyo xasilooni ku helayso, qofkaas hal abuur buu la yimaada. Marka hal abuurku wuu noocyo badan yahay. Kan aan ka hadlayno maanta waa midka ganacsiga. Waxaa dhaqaale laga samayn karaa xirfad haddii aad leedahay, skill haddii aad leedahay. Sidoo kale waxaa laga samayn karaa fursad ahaan, oo ayadana ogaan doono sida fursadda lacag looga sameeyo online-ka iyo digitalka, sida lacag looga sameeyo ayadana. Sidoo kale waxaa maanta nagu cusub oo muhiim ah magac iyo maamuus haddii aad leedahay, sidee baa lacag uga samayn kartaa? Waa su-aasha aan isleeyahay dadkii intiina badan way ku cusub tahay, laakiin waxaa idin tusi doonaa dad badan oo ka sameeyey magac iyo maamuus lacag. Haddaba markaad ganacsi samaynaysa ama ideyadaada aad rabti inaad karkarisid, waxaa suuragal ah toddobadan qodob, lixdan qodob baa maraysaa. Lixda qodob waxaa rabaa inaad si fiican ila dhegaysataan. Haddii ideyadaada aad marsiisid lixdan qodob, waxaa suuragala ideyadaadu in lacag lagu bixiyo ama la iibsado ama lagugu maalgeliyo. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin haddaan mikrofoonkeeda la dhex maro inaad dhahdaan: "Anuu ideaan la imi, ideaan la imi, ideaan la imi, ideaan hayaa idea." Laakiin idea toddobadan qodob la'aanteed ah idea ma ah, waa keliya mala awaal, waxaad mala awaashay. Okay, waxaa muhiim ah inaad qortid ideyadaada waxa ay tahay, ulajeedka ay leedahay, ama waxa loo yaqaano business plan. Waxaa laga yaabaa si fiican inaynu u arkeen, waan ka raaligelinayaa. Waxaa la yidhaahdo business plan. Ideyadaada inta aadan dadna u sheegin, meelna aan la aadin, waxaa muhiima business plan inaad qoratid. Business plan sida loo qorto xarunta dadka way ka caawisaa, waana casharo gooni oo la barto. Business planka waxaa ku jira ahdaafta, ujeedka, siyaasadda ganacsigaaga, lacagta ku baxaysa, lacagta soo geli doonta, inta sano uu ku gaari doono meesha break even point waxa la yidhaahdo, inuu dhaqaalana inuusan ku khasaarinayn, faa'iidana uu soo kordhayn oo meel dhexa ah. Waxaana la dhahaa kambaniyada ama qofka ideas business plan markuu qabto, hadba inta uu ku qiyaaso break even point inta uu ku gaarayo ayuu ku guuleysanaya.
Dhallinyaradii kasoo qayb gashay bandhigani ayaa soo dhoweeyey barnaamijka horumarinta fikradaha ganacsiga.
Maanta ganacsiga iyo technologygu ma kala maarmaan, waana inta keliya oo ay T-Hub u taagan tahay, waana fursad qaali ah inaannu helo dhallinyaro deegaanka iyo dadka ka mid ah oo waxa weeye dhallinyarada ku dhiirigelinaysa in fikirkooda ay u bedelaan wax shaqaynaya, ganacsi shaqaynaya.
Intaanoo dhallinyaro ah hadda waxaa jirtaa fikiro gudahooda ku jira. Qofku markii lagu dhiirigeliyo ama boontigiisii la taataabto, yacni wuxuu u arkayaa inuu wax soo bandhigi karo, talent leeyahay, wixiisiibuu maaragtay wuu ku dhiiranayaa inuu bannaanka keeno. Waa barnaamij aan ku qanacnay, waanu ku faraxsannahay, waxaana dhammaan ku wacyigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, inay ka faa'iidaystaan.
Waagii hore waxaa la samayn jiraa, la yidhi, qofku xoogaaga iskoolka breega loo soo siiyo buu wax ka dhigan jiray si iidaha iyo safarada iyo ugu aadaado. Marka haddeer intii in ka badan baa la bixiyaa, waalidku bixiyaanoo sahal baa soo baxay. Waxaad samaysaan qof walba ha isku daya hal abuurka.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland, Maxamuud Axmed Aadan, ayaa gabagabadii bandhigani ka hadlay.
Run ahaantii waxaad u malaysaa casharka halkan lagu qaatay Waxaan is leeyahay ma jaamacadba, ma dugsi saraa, ma maaragtay? Waxaan is leeyahay cashar waa ka badan yahay, roob baa nugu da'ay, waa qoynay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu sida wanaagsan oo noogu sharaxay. Caawa qof walba gurigiisa wuxuu ku haystaa, qalbigiisa ku haystaa wuxuu ku shaqayn lahaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.